كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون.
Xafladan ama kulankan oo ah kulan runtii tacsiyeyn oo tacsi diiraanin aan halkan ka direyno walaalkanaga, odayganagii, xildhibaan hore ee Kenya, Cabdiqaadir Xasan Yuusuf, oo runtii ku geeriyooday isagoo safar ah oo halkan nooga tegay magaalada Melbourne, kadibna isagoo oo Dubai marayo tii Rabbi ay macnaha ay ku timid. Run halkan mataqaana uga tacsiyeyno. Waxaan rabaa hadda kelmo wacdi ah oo tacsi diira macnaha xambaarsan inuu halkan noogu soo jeediyo sheekhuna, sheekhulbeledka, Sheekh Cabdiraxmaan Magan. Soo dhawo, sheekh.
Marka ugu horeysa, walaalkeen Cabdilqaadir Allah u naxariisto, Jannat Alfirdowsa Allah ka waraabiyo, rasuulkiisii Maxamed ah Allah la xidhiidhiyo, inta uu ka tegay ee qaraabi iyo ehel ahna Ilaahay sabir iyo iimaan iyo sugnaansho ha siiyo. Runtii waa geeridu waa musiibo. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay geeridu inay tahay musiibo. Musiibadaasi cidna ma gafayso, cid adduunka loo daynayana ma jiro. Waxaana loogu talagalay waa wareegta ee ruuxba maar bay la tegi in lagu cibro qaato uun marxaladda aada marayso iyo dadka kolba aada aragto inaad wax ka qaadato ayaa loogu talagalay. Rasuulullaahi Maxamed baa la dayn lahaa haddii cid la daynayo. Walow kaanat iddunyaa taduumu liahliha lakaana rasuulu llahi xayan wabaaqiya, walaakinaha tafnaa wayafnaa naciimuha watabqa adunuubu walmacaasi kamaa hiya. Marka haddii cid adduunka loo daynayo, nabiga waxaa la wariyey calayhi salaatu wassalaam laxadaadkii ama daqiiqadihii ugu dambeeyey inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala door geliyey, ikhtiyaar baa la siiyey. Ma rabtaa inaad adduunka sii joogto mise waxaad rabtaa inaad ka tagto? Markaasaa nabiga hadalladii laga soo wariyey wuxuu lahaa: ila arafiiqi alaclaa, kor baan doortay buu nabigu yihi calayhi salaatu wassalaam. Marka doorashadaasi ruuxa looma walbahaaro mar hadduu islaamnimo ku dhinto, ahlu tawxiid yahay, Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala sida ay diintu inoo sheegtay rajo weyn buu ku leeyahay. Ilaahay cidna inagu uga tarjumaan uma noqonayno, laakiin sida laynoo sheegay ruuxu hadduu ahlu tawxiid oo islaamnimo ku dhinto looma walbahaaro.
Nin walba wuu yaqaanaa Cabdiqaadir, nin wanaagsan buu ahaa. Ilaahay subxaana watacaala qabriga ha u wanaajiyo, Ilaahay subxaana watacaala jannatul firdows aclaa Allaha ku casuumo. Intaasaan aniguna leeyahay. Aad baad u mahadsantihiin sida qiimaha badan ood uga soo qayb gasheen. Ducadaa unbaa muhiima inaan u duceyno maanta, aan u duceyno nin walba. Siduu sheegay Cabdishuur Xasan Shuuriye, dhammaan ha la iscafiyo, adduunku waxay noqon war looma hayo. Cabdiqaadir shalay wiinala joogay, maxaa la dhahaa, maantana waa marxuum. Marka aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin.
Arrin qafla ah oo walaalkeen aan aada u jeclayn, nin edab badan, afdhoorsoon, afgaaban, naxariistii janna Allah siiyo, gadaashii Ilaahay nama fidneeyo. Dadkii loo tacsiyeynayay baan aniga ugu weynahay. Marka weheladii hoosena waa u tacsiyeyneynaa, hadday halkan joogaan iyo haddii ay joogaan Africa iyo haddii ay Sacuudiga joogaan iyo haddii ay Dubai joogaan iyo hadday Maraykan joogaan, intaba reerku waa fidsan yahay. Nin mas-uul ah, edab badan baa naga baxay, waan aada u jeclayn kulligeen. Laakiin haddee si kastaba ha ahaatee, maalinba ninbaa yaa baxaya.
Runtii geerida ku timid walaalkeen, weliba aniga abtigay buu ahaa, aada baan isugu dhoweyn, saaxiib u ahayn, shaqooyin badan iyo howlo badan communitiga aan u wada qabanaynay runtii, oo nin Ra'yi badan, dulqaad badan, xishooda, talo fiican soo jeediya, dadka isku jiidjiida oo haddii wax dhex yimaadaan nin jecel inuu samwada ah oo ka shaqeeya, maxaan ku leeyahay, wanaagga iyo, maxaan ku leeyahay, wadajirka dadka aada u jecel buu ahaa. Soomaalidu waa iska taqaanaanoo waxyaalahan badan oo marmarka qaarkood aan micno lahayn la isku qabsadaa, laakiin asagu run ahaantii nin dadaal badan buu ahaa. Marka waxaan weeyaan tacsidiisa maanta hadda Axad baynu joognaa, Axaddan Axaddeedii waa wada qadaynay aniga isaga iyo qolada iyo guddiga iyaga oo idil. Runtii waxaan aada hadda wax maskaxdayda uga soo bixi lahaa maalintii waxa weeyaan waxaanu isku raacnay muddo baan wada shaqaynaynay, hal is wada cafiyo raggeena wada shaqaynaya. Runtii hadda marba kasta way igu soo dhacaysaa, waxaad moodaa dardaaran inay ahayd.
إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu Jannatulfirdowsa geliyo ehelkii iyo qaraabadii iyo owlaaddii oo adduunka qaaradihiisa ku kala nool, samriya iman inuu siiyo. Cibro ninkii u baahan wuu arkahayaa. Waxaa kugu filan cibra $2,700 ayuu ka bixiyey tigidhka inuu intuu halkan ka tago meeshii uu ku dhiman lahaa oy noloshiisii taallay ugu dambeynta xayaatadiisii intii ugu dambeysay inuu istaago. Hadda bal eeg, kharash buu ku bixinayaa, waa la wadaa igu. Guddiga odayaasha ayaan ku jirnay, kala qayb galnay. Wuu ii muuqdaa ilal aana kursigii uu ku fadhiyey, wuu ii muuqdaa aniga. Cabdi Maxamuud Raage iyo Axmedey laba dhexdoodu saa u fadhiyey, aniga waan iska soo horjeednay. Markii aan soo dhammaysanay shirka aniga guddiga odayaashana, anaa soo qaaday, xaafadda keenay. Kadib intaan xaafadda imaanin meel baan qaxwo ku cabano, iskaga sheekaysanaynin. Hal xanuun ah xataa madaxa ma xanuunaynin. Waa mucjisada la yaab kale weeye. Safarkiisii iyo goortuu soo noqon doona iyo wixii o dhan baan ka sheekaysanaynin. Hadda maanta waa Axad, waa Axaddaadii hore hadda lasoo dhaafay, waa one week bes, usbuuc weeye. Marka qaarkood waxaa isdhihiba waa anigoo kale, anigo hadduuba iska joogi lahaa oo tigid goosanin shugub noolaan lahaaba, laakiin waa waxaan dhici karin bataa, mustaxiil weeye. Sababta waxaa loo wadaa meeshii biayi ardin tamuut in Allaha caliimun khabiir, meeshii ayaa loo wadaa uu kharash ku bixinayaa. Kaaga darantira diyaaradda gudaheedii uu fuulay tii Nairobi transitka ku ahaa ay haddana naftu kaga baxday. Aad buu u nasiib badan yahay, aada iyo aad. Awlaaddiisii qaar ka mid ah oo uu muddo dheer una arag, waxaad moodaa in la yidhi kaali saguuti. Wuu arkay awlaaddiisii, wuu la joogay. Annaga laftaannada odayaasha markaan joognayna waxaad moodaa inaan isa sagootinaynayba. Subaxii Arbacadii 5 in the morning markii uu galahay diyaaradda, ani hadal telefoonkiisa iigu dambeysay. Aniga geeridiisa si gaara ii taabanaysa, aqoon dheer oon isu lahayn, saaxiibtinimo hoose aan lahayn iyo wada sheekaysi gaara baan lahaynba. Laakiin Nabiga sal Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi mar kastaba: "Udkuruu haadim laddaat." Mar walbaba xusuusta kii macaanka adduunyada idinka qaadahayay oo malaku mowdka ah.
Dr. Masai oo runtii taariikha iyo tacsi gudbinayay. Aad baa umahadsantihiin. Waxaan soo gaarnay xilligii gabagabada aanu mataqaanaa tacsida direynay. Dumarka waxaan filayaa xaggooda dusan jirin qof kaloo tacsida gudbinaya.
Waxaan kusoo dhaweynayaa adeerkanaga Nuur Hagar oo runtii sidan inoogu soo xiro duco iyo dardaaran. Adeer.
Allahi barakaatu. Intan mu'miniinta oo walaalkeen tacsiyeysa iskugu timi dhammaantiin horta waa salaamantihiin. Nin walbana tallaabadu soo qaaday ajir Allaha ka siiyo. Walaalkeenna Allah u naxariisto. Ilaahay idinkii kullu nafsin daaqatu lmowt weeyo. Hadda sheekhaaba horaan inoo sheegayo, nin walba wuu maskaxda iyo maanka wuu ku hayaa inuu tagahayo. Walaalkeen Cabdiqaadir intaan ka bartay nin afgaaban buu ahaa. Nabigeena wuxuu yidhi: "Man salima almuslimuun bilisaanihi wa yadihi." Minaha ruuxi muslima ruuxaasaa la yidhahdaa, ruux afkiisa iyo gacantiisa laga nabad galo ayaa dadka mu'miniinta u khayr badan. Anu intaan ka bartay saasaan u rajeynayey. Naxariista jannaad Allaha siiyo, naxariista jannaad Allaha siiyo, insha Allah. Annagana thawaab iyo ajir Allah naga siiyo, bacdigiisna Ilaahay nama fidneeyo. Alxamdu lilahi, asalaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allah alay wasalam. اللهم طهر قلوبنا واستر عيوبنا واشف مرضانا وبيض وجوهنا وارفع درجاتنا وارحم آبائنا واغفر أمهاتنا وأصلح ديننا ودنيانا وشتت شمل أعدائنا واحفظ أهلنا وأموالنا والبلادنا من جميع الآفات والأمراض والبلايا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. Walaalkan Allah u naxariisto, walaalkan Allah u naxariisto, walaalkan Allah u naxariisto, naxariis jamiila Allah siiyo.
Aad baa umahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan halkan mar labaad uga mahad celino Fartuun Faarax oo runtii meeshan hoolkan isaga ee quruxda badan ee Elias Community ah ka mid ah dadka mas-uuliyiinteeda, iyada mataq maamulaha ka ah, oo halkan maanta ay noogu martiqaaday ama tacsidan gogasha tacsidan ka codsanay ay noogu fidisay. Oo uga mahad celinayna walaashanada. Wax badan bay community u qabataa. Centerkan isaga aad ku qurux badanna waa center dadka Soomaaliyeed wax badan mataqaana ay ugu qabato. Waan uga mahad celinaynaa Fartuun Faarax. Waxaan leenahay walaashay mahadsanid, Ilaahi subxaana watacaala miisaankaga xasanka kugu daro. Hawshan tacsi bay ahayd, nin oday oo qiimo badan oo ayaa halkan mataqaana naga baxay. Tacsidiisana halkan ku dhiganaynin. Gabadha walaashanada ha loo duceeyo. Aad bayna u mahadsan tahay inay mataqaanaa maanta halkan ay inoo fidiso gogashan iyada ah.
Anigoo ah Bashiir Shire Cabdille, waxaan ka tacsiyeynayaa geerida naxdinta leh ee ku timid Cabdulqaadir Xasan, xildhibaan hore. Runtii Cabdulqaadir wuxuu ahaa nimaan aad saaxiibna u ahayn, aadna waxa ugu ool dhaqanka Soomaalida, odayaasha iyo ummadda Soomaaliyeed intaba u ah oo waxgarada, horeyna u soo shaqeeyo, xildhibaan ahaa, bulshadan uu hadda ku dhex noolaana sharaf iyo cisi ku lahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Caruurta, reerka dhammaan iyo ehelkaba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Marxuumkana janno fardowse Allaha geeyo, dembigiisa Allaha dhaafo, qabriga Allaha u waasiciyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Aad baa umahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan halkan mar labaad uga mahad celino Fartuun Faarax oo runtii meeshan hoolkan isaga ee quruxda badan ee Elias Community ah ka mid ah dadka mas-uuliyiinteeda, iyada mataq maamulaha ka ah, oo halkan maanta ay noogu martiqaaday ama tacsidan gogasha tacsidan ka codsanay ay noogu fidisay. Oo uga mahad celinayna walaashanada. Wax badan bay community u qabataa. Centerkan isaga aad ku qurux badanna waa center dadka Soomaaliyeed wax badan mataqaana ay ugu qabato. Waan uga mahad celinaynaa Fartuun Faarax. Waxaan leenahay walaashay mahadsanid, Ilaahi subxaana watacaala miisaankaga xasanka kugu daro. Hawshan tacsi bay ahayd, nin oday oo qiimo badan oo ayaa halkan mataqaana naga baxay. Tacsidiisana halkan ku dhiganaynin. Gabadha walaashanada ha loo duceeyo. Aad bayna u mahadsan tahay inay mataqaanaa maanta halkan ay inoo fidiso gogashan iyada ah. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay, Allah u naxariistee, marxuum Cabdiqaadir Xasan Yuusuf Xasan, Cabdiqaadir Tooli. Naxariista janna Allah ka waraabiyo. Waxaan rajeynaa nin culus buu ahaa, communitiga iyo dadkana wax badan usoo qabtay, muddo badanna u shaqaynayay dadka. Waxaan Allah uga baryaynaa inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo, marti la jecel yahayna uu ka dhigo, dadkii iyo eheladii uu ka baxayna samir iyo iimaan inuu annagaba naga wada siiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne, iyo cid walba oo garanaysaba magaciisa, tacsi baan u diraynaa. Waxaanan Alla uga baryaynaa inuu u naxariisto. Runtii ninkaasi nin culus buu ahaa, nin culus oon aad aan u tawnay buu ahaa. Marka insha Allahu tacaala waan idiin tacsiyanayaa dhammaantiin, si guud iyo si gaar ahaaneedba.
Halkan waxaa uga tacsiyeynayaa walaalkeen oo naga baxay, mudane MP-gii hore Cabdiqaadir Xasan Yuusuf, waxaan leenahay jannada Jannatulfardows Allah ka waraabiyo, qabriga Allah u waasiciyo, maxay ahayd su-aal Allah u fududeeyo, sabar iyo iimaan kulligan wuu naga wada baxay, Allah sabar iyo iimaan siiyo.